Xildhibaan Xasan Macalin ayaa kulan la qaatay haweenka beesha uu kursiga ku matalo ee Abakar. Waxaa kulanka kasoo qayb galay qaar ka mid ah haweenka kala duwan ee beesha Abakar ee kursiga uu ku matalo Xildhibaan Xasan Macalin. Qaar ka mid ah haweenkii kulankan kasoo qayb galay ayaa su'aalo weydiiyey, sidoo kalena aragtiyo soo jeediyey, halka kuwa qaarna ay bogaadiyeen Xildhibaan Xasan Macalin, iyagoo markaasi wax ka weydiiyey 4tii sano ee xildhibaanka uu ahaa waxqabadkiisii iyo sidoo kale haatan uu musharax yahay waxa uu doonayo in uu qabto haddii uu mar kale soo noqdo.
Xaqiiqatan maantay waxaan isugu imaanay kulanka saaboorka ka arkaysaanba, kulanka beesha gabdhaheena iyo xildhibaanka. Wuxuu ku imaaday in munaasabadan ay dhacdo. Maalin horeta kulanka oo loo sameynaya xildhibaanka oo mahadnaqa iyo ahaa kaasuu ka dhashtay xildhibaanka. Maraan dhahanay annaga waxaan u baahannahay inaan ku aragno, si gaara kuu wareysano, su-aalo ku weydiino, wax naga dhex guuxaayo aan adiga kula wadaagno. Wuu ku mahadsan yahay xaqiiqatan. Hadafka aan meesha u imaano waxaa waaye inaan xildhibaankeena isbarano, inta xilka noo soo haayay iyo hadeertaana inaan ducada ka daba tuurno insha Allah, haddii Alla idmo, wixii kabaabihii kalena aan iska wareysano.
Gabdhaheena horta kulanka ay soo ajiibeen xildhibaanka, maadaama uu naga aqbalay, aada u mahadsan yahay. Ma jiro qof dadkiisa uu qof walba wax ku yahay. Xildhibaanka annagu wax nagu yahay, annagana asigaa wax marka hore aada u mahadsantihiin. Marka labaad, su-aasha aan xildhibaankeena weydiinayo waxaa waaye, maadaama anaan ka tirsanahay jaamacadaha magaalada, bahda waxbarashada aan ka tirsan, xildhibaan, maxaa dhalinyarada oo Abakar oo khaasatan gabdhaheena ugu tala gashay minxooyin marka la dhaho bachelors, masters, maxaa ugu tala gashay xildhibaan?
Maantiyo murtida weedhahan waxaa ku maamuusan cidda maanka cugatay ee misana sama ku maashaysa ee maalin iyo leyl dhammaan ii macaan warisa mudanahaya, waa uun mas-uul ii mitaalaya ee macluush iyo xanuunada dadkay. Waa ninkay murjina malaayiin malir noo ahaa, waa ninkaa maganshay marla aragga ina mucallima ma hadda noo mudane macno aanan abidkay lahaan bu i milicsiiye, anna maan iloobina haddaba siiyey mirahayga.
Xildhibaan Xasan Macalin ayaa sidoo kale ka jawaab celiyey su'aalihii ay weydiiyeen qaar ka mid ah haweenka beesha Abakar, isagoo ballan qaaday in uu waxqabad buuxa la imaan doono haddii uu mar kale noqdo xildhibaan 4ta sano ee soo aadan.
Dad waxaa dhici kara mararka qaarkiis in lagu yidhahdo, "Waar adi xildhibaan iska aamus, adiga ilmahaaga wax yaraa lagu siinaa, naga aamus, shib naga dheh." Taasu nooma qalanto, dadka aan matal uma qalanto. Waxa aad maqashaan oo Canab hadda ay su'aalaysay, waxaa laga yaabaa inay jiraan oo la yidhaahdo shahaadadaada keen, isagoo kalaas kula dhiganaya in mataqaanaa shahaadadiisa loo sii diro. Waa nin xukuumadda ka tirsanaa oo mataqaanaa wixiisi yaraa soo iibsada oo soo sarriftay waaye. Marka sarrifkaas yarkaa kama shaqayn karno, laakiin anigu waxaan samaynayay tusaale ahaana wixii aan nafteyda ka goyn karo. Isbitaal baa hadda dac laga sameeyey 2 sano ka hor. Sanadkii hore container buuxa oo qalab caafimaad ah oo dhammaystiran ayaan geeyey. Hadda waxaa la bilaabay isbitaal kale laga bilaabay, annaga hadda gacanteena kuma jira, Ceelbuur laga bilaabay. Qofkii ugu horreysay oo abaabula, dhaqaalihii ugu horreeyey baxsha, dayactirkiisii baa socda, qalabkiisii baa mar dhow bilaabanaya caafimaadka la geyn lahaa. Qofkii ugu horreysay oo geeyaan ahaayo oo bilaaba, dadkii markhaatiga ka ahaana waa ay joogaan. Waxaan leeyahay marka aniga bulshadayda inaan abaabulo inay wax qabsadaan weeye. Maxaa yeelay xukuumadda way fashilan tahay, shaqadeedana way qabsan kari laadahay. Ayadaa laga rabay iskuullada inay samayso, caafimaad inay keento, qalab inay keento. Maanta waxaan ku qasbanaaday aniga ama dadkaygaan ka keeno ama ummaddaydan ka keene inaan annaga qalabkeennii caafimaadka iyo waxbarashadeennii inaan annagu ka shaqayno. Maalinood waad maqlayseen meeqa arday ayaan mataqaanaa u abaabulnay inay waxbarasho aadaan, jaamacado aadaan baan abaabulnaa. Waa gabitaan shaqadaas dowladdii baa gabtay. Marka taasu ma noqonayso, marka daawo ma noqonayso. Waa in xukuumaddu aan ka shaqaysiino waay. Marka xukuumadda inaan ka shaqaysiino ayaa wax walba lagu gaari karaa, laakiin waxa aan qaban karnaa waa kooban yihiin, waa kooban yihiin. Laba qof, saddex qof, afar qof, 20 qof, waxaan isbitaal yar, qalab yar gey, qof shaksi aad ku qabanaysaa waxaas adoo shaksiyadaba qaban ama dad kale aad ka soo aruurisay, magacaad uga soo aruurisay. Laakiin waxa aan rabnay waxay ahayd wax dowladnimo lagu qabtay ayaan doonaynay. Ayadana weli waa la'nahay, laakiin waan baadigoobaynaa. Laakiin shaqadii ugu horreysay oon qabto waa idiin sheegay.
Magaaladan maanta inaad nabad ku joogtaan oy nabad tahay, Howlwadaag, Dayniile, mataqaanaa Xararyaale, Wardhiigley, xaafad aanan marin oon cadowga ka saarin ma jirto oo aanan nabadaynin. Ilaa haddana waa u taagannahay. Halkaas ayaan rabnaa inaan ka bilowno, inta kalena waa dhammaystiri doona insha Allahu tacala.
Sidoo kale xafladda uu kulanka kula qaatay Xildhibaan Xasan Macalin haweenka beesha uu kursiga ku matalo ee Abakar ayaa waxaa qayb ka ahaa xuska toddobaadka xorriyadda oo haatan Soomaaliya ay ku jirto, waxaana halkaasi lagu dhigay islamarkaana lagu xusay 61 sano guuradii kasoo wareegatay markii Soomaaliya ay xornimada ka qaadatay gumaystayaashii dalka. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.